Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo xidhayay tababar in muddo ah u socday shaqaalaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, kaasi oo ku saabsanaa sixitaanka hab qoraalka afka Soomaaliga, ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadani mas'uuliyiin ka socday xukuumadda iyo badiba shaqaalaha weynaha hay'addaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay macallinkii tababarka siinayay shaqaalaha.
Hay'adaheena dowladduna afka koowaad ay ku shaqeeyaan waa afka Soomaaliga. Marka afka in xil la iska saaro ilaalintiisa ayay horta ayuu tababarku daaranaa. Gudoomiyaha hay'addii qaxoontiga iyo barakacayaasha waxaan uga mahadnaqayaa kuna ammaanayaa runtii inuu aqbalay oo ogolaaday in tababarkaasi uu noqdo lagu tayanayo shaqaalaha, islamarkaana kor loogu qaaday xirfadii qoraalka ee shaqaalaha. Waxaa kaloo noogu jiray xoogaa aan badnayn oo ah maamulka xafiisyada iyo maaraynta arkiifyada ama kaydka hay'adda, kuwaasna runtii way noogu jireen. Waxaan rajaynayaa in aynu wax badan ka kororsanay muddadii aynu halkan joognay.
Dhankooga iyaguna waxaa ka dareen celiyey shaqaalihii tababarka la siiyey iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.
Yada noo soo maaragtay hawshan isku soo dubariday, uu ugu horeeyo guddoomiyahayaga iyo macallinkii noo daadihinaya barnaamijkan, oo runtii aanu xushmad weyn u hayno, oo si wanaagsan maaragtay noogu soo bandhigayay muddadii uu noo socday tababarkaasu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa intii soo diyaarisay, intii ka qayb qaadatay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan barnaamij aad u qiimo badan. Runtii waxaan odhan lahaa barnaamijkan hala ballaadhiyo. Waxaad moodaa afkii Soomaaliga guud ahaan dalka Somaliland inuu kasii dabargo'ayo, aynu ballaadhino.
Ahmiyadda luqadaadood barataa ay leedahay way ka weyn tahay luqad kalood barato, waayo waxa weeyaan luqadaadii aad ku hadlayso qori garan weydaa wax ka fiican ee wax ka xuni ma jirto. Marka waxa weeyaan arrintani dhiirigelin bay u tahay xafiisyada iyo shaqaalaha.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada, wasiirka cadaaladda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta yaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Runtii waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga tobabarkan amaba training-kan muddada dhowrka cisho ah u socday hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee lagu barayay habqoraalka tolmoon, sida xafiisyada iyo xoghaymaha iyo waraaqaha runtii ka baxa xafiisyada kala duwan ee xafiiska hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaashu uu u noqon lahaa mid waafaqsan habka istaandarka ah ee af Soomaaligeenna, amaba mid ka turjumaya runtii aqoonta iyo khibradda iyo waayo aragnimada dadka ka shaqeeya hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaashu, khibradda ay u leeyihiin af Soomaaliga.
Xurkeedu waxa weeyaan inaynu afkeenna qiimayno. Ummad walba afkooda siday u qiimayso ayay iyaduna qiimo u leedahay. Afkeennu waa waxaynu isku afkaranno. Marka la qorayana runtii haddii aan la raacin habqoraalka toolmoon, waxaa ka taga nuxurka iyo inuu qofku si niyada u akhriyo. Maaha xafiisyada dowladda oo keliya, dhammaan qoraalada afka Soomaaliga, hadday tahay buug la qorayo, hadday tahay wargeysyo la qorayo, hadday tahay baraha bulshada oo iminka dhallinyaradu aad moodo kuwa ugu badan ee ugu daada yari inaanay aad ba u kala garanayn oo halkii S tahay ay sar qorayaan. Aad iyo aad baynu ugu baahannahay in la dhiirigeliyo qoraalka afka Soomaaliga. Gudoomiyaha hay'adda barakacyaashana waan u mahad celinayaa.
Runtii baahidaas iminka tababarkaasi uu daboolayo oo wax kooban noqonaysa la joogteeyo iyo in aynu qorshaha ku darsanno annaguna tababaradaas inay qayb ka noqdaan af Soomaaliga. Luqadda af Soomaaliga ee toolmoon habqoraalkeedu waxaan u arkaa anigu inay qarankana u fiican tahay, xog isasiinteennana u fiican tahay, shaqadana u fiican tahay.
Taa qoraalkaana waa soo dhowaynaynaa, waa arrin inoo wada taalla, waa wada shaqaynteenna iyo habqoraalkeenna iyo isfahamkeenna iyo waxa weeye mawduuca aynu ka hadlayno fahamkiisaba. Arrintaasi waxa weeye qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo saraakiisha muxuu hay'adda iyo macallinkii casharkan bixiyey iyo ardaydii qaadatay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda hadalka jeediyey guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Cabdikariin Axmed Xinif, waxaanuu yidhi:
Runtii waxaa annaga nagu kalifay markaanu aragnay qoraallo badan oo ama xafiiskayga dhexdiisa maraya ama xafiisyo kaliya annagana dhex maraya, oo waqtiyada qaarkood aad fahmi kari waayeyso waxa looga jeedo oo aad ka fekerayso, isdultaagayso, ma sidana qofku uga jeedaa mise sidana uga jeedaa. Marka waxaynu u baahannahay in dib loogu noqdo, dib loo saxo af qoraalka afkeena siduu saxda ku yahay iyo sida uu macnaha inoogu samaynayo. Waxaa laga yaaba shaqaalihin halkan jooga sidaan qaarkiin ka dareemay markii hore casharkan la bilaabayay inaanay u haysan wax macno leh, laakiin markii dambe ay arkeen faa'iidada ku jirta oo ay xiiseeyeen xataa inuu sii socdo. Manaynu baran halkan qoraalka af Soomaaliga keliya wuxuu ahaa, qoraalka af Soomaaliga keliya wuxuu ahaa arkiifyada sida loo habeeyo iyo maamulka xafiisyada sida loo wado iyana ahayd. Waxa kaloo xataa ku jiro ka mid ahaa habka hadal qoraalka Waxaan la yidhaahdo minuteska, sida loo qorayo, sida loo diyaariyo iyo sida marka dambe nuxurka iyo wax macnale looga soo dhex saaro baa iyana ka mid ahayd. Haddaynu u baahnana waynu sii wadi doonaa insha Allah. Waqti waynagu yaraa, 5 maalmood buu ahaa, aad iyo aad buu inagu yaraa. Waxaynu uga jeedno baraarujin, inaynu ku baraarujinno, isku baraarujin inay wax inaga khaldan yihiin. Waxaan jecelahay had iyo jeer dadka wax isu qoraysaan ee kale shaqaalahaba ahayn, sida caadiga isugu qoraysaan, si ay noqoto afkeennu inana wax tarayno, inaad ku celisaan oo jiraan wax saxan noo soo qora. Aynu afkeenna sida loo qoro iyo dhaqankeenna dib ugu noqonno, aynu noolayno, aynu qayb ka qaadanno. Maanta intayna halkaa joogtaa aabbiyo hooyo waynagu badan yahay. Aynu carruurteennu innagay meel inala sii socotaa, aynu carruurteenna dib u soo celino oo af Soomaaliga si wanaagsan aynu u barno. Luqadaha kale wax laga maarmi waayo sida dastuurkeenu qorayo, xataa luqadda labaad ee dastuurkeenu qoraya waa af Carabiga. Luqadaha kaluu dabeedna odhanaya waxaa loo isticmaalaya wixii looga maarmi waayo. Soomaaliga baa imika wixii looga maarmi waayo, Carabiyada maba jirtay iska dhigo ayaynu u isticmaalaynaa. Af aynaan u dhalanna macnaynu u samaynaynaa. Keena markaynu macno u yeello baynu ka kalena macno u samayn karaynaa.
Gabagabadii munaasabadana waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii tababarkani u dhammaaday. Maxamed Cabdidheere, Ariel TV, Hargeysa.